Een ugu talagalnay inaynu ku soo dhoweyno wafdiga uu hogaaminayo Injineer Faysal Cali Waraabe, oo ah madaxweynaha mustaqbalka dhallinyarada ku hogaamin doona. Intaa ka bacdi, ugu horrayn waxa aan salaamayaa guddoomiyaha xisbiga, Injineer Faysal Cali Waraabe. Waxaan kaloo salaamayaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga, madaxa kaambeynka xisbiga, Xildhibaan Muxyidiin, madaxa siyaasadda xisbiga, iyo dhammaanba marti sharafka ka soo qayb gashay xafladdaas, iyo dhammaanba marti sharafka ka soo qayb gashay xafladdaas ee ay horkacayaan cuqaasha, dhallinyarada, waxgaradka, waayeelka iyo haweenka. Intaa ka bacdi, waxaan doonayaa inaan ka hadlo marxaladihii kala duwanaa ee intii aanu hawshan wadnay uu soo maray xafiiska gobolka aanu uga furnay halkaas. Markii aanu hawshan bilownay, waxaa jirtay in guud ahaanba gobolka Gabiley xisbiga UCID aad moodday in laga tirtiray gebi ahaanba, ood arkaysa dadka qaar oo ku odhanaya waxaa tartamaya laba xisbi. Laakiin maanta waxaanu ka dhignay in islaamuhu ay ku xisaabtamaan, ay yidhahdaan saddexda xisbi qaran. Waxaan doonaynaa oonu ku wadnaa inay noqoto in la yidhaa iyamaa guulaysanaya, iyamaa guulaysanaya, Muuse Biixi iyo Faysal Cali Waraabe. Waa in la isweydiiyaa kumaa guulaysanaya xisbiga UCID marka la yidhaha, gaar ahaan gobolka Gabiley, Faysal Cali Waraabe iyo Muuse Biixi keebaa guulaysanaya? Waa in Gabiley dhexdeeda la iska weydiiyaa. Ayadoonan wakhti badan hayn oo cadceeddu ay kulushahay, haddii aan ujeeddada iyo xafladda aan u soo noqdo, waxaan uga mahadnaqayaa abaabulkii hawshaasi guddiga heer gobol iyo qaar xubno ka tirsan heer qaran oo igala qayb qaatay, xubin ka mida garabka dhallinyarada ee Samadoon oo heer qaran oo dhan ka jirta, balse aan sheegayo in gobolka Gabiley dalladda Samadoon laydhaa aanay totally ka jirin. Waxaa dhallinyaro joogtaa, warma mid baa Samadoon u yeedhay? Waxaa intaa iskugu timi ee halkaa joogtaay ay iskugu yimaadeen muujinta xubnaha heer gobol oo ay dooneen dhexdana ay u xidheen sidii ay Injineer Faysal Cali Waraabe dhallinyaradu ugu muujin lahayd cudud taageero. Xubinta ka socota Samadoon, xubinta ka socota Samadoon ee Cabdifataax Cabdihereri waa xubin firfircoon, wax badan, wax badan qabatay, isku dayday inay soo saarto dhallinyarada, laakiin guud ahaanba gobolkii Gabiley wax Samadoon la yidhaha uu ka waayay. Aad baasa ugu mahadnaqayaa sida uu u soo abaabulay hawshaasi, intii aanu soo diyaarinayna uu noola qabtay, isagoo ku qalbisan in Injineer Faysal Cali Waraabe si mug iyo miisaanle loogu soo dhaweeyo gobolka Gabiley. Aad baan ugu mahadnaqaya. Arabsiyo waa dad goba, waxay Injineer Faysal Cali Waraabe u soo dhaweeyeen si mug iyo miisaanle, si mug iyo miisaanle. Laakiin in la soo adeegsaday ood moodda in Kulmiya ku dhex jiro, in la soo adeegsaday ood moodda in Kulmiya ku dhex jiraa meesha ka bilaabay qalalaase, qalalaase ayay ka dhex bilaabeen nimankaa. Waxaan u sheegayaa in xisbiga UCID gobolka Gabiley guud ahaantiiba, degmo kasta hadday tahay, in aan Kulmiya waxba ka qaadi karin, inaan Kulmiya waxba ka qaadi karin xisbiga UCID inta aan la joogno, inta aan garab taagannahay, inta dhallinyaradu ay xooggeeda ku midaysay, inaan Kulmiya waxba ka qaadi karin ayaan u sheegaya. Intaa ka bacdi waxaan leeyahay Injineer Faysal Cali Waraabe, gobolku waa gobolkaagii, gobolku waa Ohaaya, gobolku waa gobolkii codka, gobolku waa gobolkii codka, waa gobolkii dhallinyarada, waa gobolkii lagu hadalka. Haddaan soo koobo, waxaan ku soo gabagabaynayaa rag iyo haween, dumar iyo carruur, dhallinyaro iyo cuqaal, in xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka sanadkan aynu Injineer Faysal Cali Waraabe saarnay taashkii guusha. Waxaan ka cudur daaranaya oon ilaaway niman miisaan culusigu leh, in badanna isoo ixtiraamay, ka soo qayb galay xafladdaydii. Waa guud ahaanba xubnaha heer gobol ee gobolka Awdal oo halkaa uga yimiday inay maanta igala qayb qaataan barnaamijkaasi aan u soo diyaariyey Injineer Faysal Cali Waraabe. Iyagana waan u mahadnaqayaa. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Assalaamu calaykum.